Dhulkiisa jooga lagama guuleysto, waayo ciidda iyo dhirtuba waa hiil. Waa u hambalyeynayaa dadka reer SSC, waana garab taaganahay. Taasi waa taas. Haatan iyo dan waxaa laga hadlayaa dowladda, waxaa laga doodaya caawa dowladda Soomaaliya halka ay ka taagan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya si bareera waxay u taageeraysaa Muuse Biixi, iyada oo isna markii horeba uu taageeraya Ismaaciil Cumar Geele, waana xulufo isku wada xidhan. Maadaama oo aynu arkayno Xasan Sheekh inuu soo toosa ula safan yahay Muuse Biixi iyo xulufadiisa, waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed dhexda ha xidhato, gobolkan ha la xoreeyo. Waa meesha mar labaad ummadda Soomaaliyeed midnimadooda laga aasaasayo. Waana salaamantihiin. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsan tahay. Insha Allahu waa dadaalaynaa, adiga iyo dhalinyarada agekaaga ahna waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Qabyaaladda in laga koro oo qarannimo loo fekerana waa noble ideology, waa arrin qarannimo, iyada laftigeeda qarannimo ah. Marka arrintaas waa kugu bogaadinaya adiga iyo waxaan arkayay oon shalay aan u malaynaya marin aan arkay handadaad iyo weerar iyo hanjabaad. Marka take care, insha Allah, and be careful. Dhalinyaro adigu aa ka mid tahay oo journalistayaal ay ku jiraan, yarkii Cabdisalaan Germany oo laleeyahay hala dilo oo lacag loo ururinayo dilkiisa, wax lamida. Marka iyo Tera iyo Bakayle iyo dadka, qofku haddii Soomaalidii waxay ku khasbanaatay qofku inuu khaanad ku jiro reerku leeyahay, khaanadda haddii uu ka baxo uu yahay dambiile, xaq u leh xataa in la dilo, xaq loogu leeyahay in xataa la dilo, wax kaleba u kaadiye. Heerkaasay maraysaa waalida dadka qaarkii. Waa sida uu sheegayay professorku, extreme baa jira, ideology hate ku dhisan iyo nacayb xambaarsan. Sida uu hadday professorku sheegay, dadkani waa dad isdhalay, isla dhashay, waa dad si kasta isu ah, maba la kala saari karo. Soomaaliduna waa saa. Hadda ka hor bay Soomaalidu maahmaha ka samaysatay "Ajiha igu haybsan". Qof kastood haybsatid ehel iyo qaraabaad noqonaysaa. Marka waana idin bogaadinaya dhalinyaradiinaas ka kortay oo ka baxday boxkii sanduuqii yaraaye reerku rabay inuu idinku xirto, oo ama garaad iyo aqoon iyo xikmad iyo caqli kaga koray oo Ilaahay subxaana watacaala u waafajiyey. Waa idin bogaadinaya mar kale. Naciimo, waa mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa.
Adiga ayaa mudan. Hal erey baa rabaa inaan, haddii uu garaadku gaari karno, inaan mariyo. Waxaa la xikmad Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa, "Qofka aan runta sheegin been ayaa u qarsoon." Qadiyadda Soomaaliya, waqooyiga Somaliland, waqooyiga Soomaaliya ka taagan, dad badan baa indhaha ka meermeerinayo, diiday inaan runta ka hadlaan. Garaadka iyo dadka reer SSC cid kastoo qadiyadan taageeraysa, fariintan halkan u marinaya waxay tahay, horta xasuuqii xasuuq baa loo helay, lafihii lala soo bixi jirana lafaa loo helay. Mashruucii diyaaradda geedka magaadhada saarnaa ee gunistaaga lagu sheegi jiray waa dhammaatay. Gogol qaran inaynu dhignaa inoo taalla, garabkiina ayaanu taaganahay. Guuleysta.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Waxaan soo dhaweynayaa Professor Cabdisalaam, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Sheekh Cabdi, aad baad u mahadsan tahay gacaliye. Waxaad qabatay arrin noble ah oo loo baahnaa. Waa kugu hambalyeynayaa saaxiibada ka hadlay martiqaadka, Cabdirashiid Geeldoon, xildhibaan Faarax Macalin hadda joogin, iyakuna aad baan u salaamayaa uguna mahad celinayaa. Anigu su-aal ma qabo, laakiin waxaan doonayaa inaan si loo fahmo questionkan laga doodayo ama titleka eedeynta garaadka guud loo hayo iyo dowladda federaalka mowqifkeeda. Waxaan doonayaa inaan aan idin tusaale idin soo qaado si loo fahmo Xasan xilligiisii koowaad wixii ka dhacay Galmudug iyo Gaalkacyo wixii ka dhacay. Marka tan markaasaynu fahmi karnaa ujeeddada iyo waxa kan, markaa aad baynu u fahmi karaynaa. Xilligaa waxaa dhacay shan ambassador oo UN-ku ka mid yahay iyo inta kaloo reer galbeeda iyo madaxweynihii oo markaa jiray oo Xasan Sheekh ahaa in la shiray. Waxaa lagu heshiiyey Mudug in lagu daro Galmudug oo markaas ahayd Hobyo iyo Baraxle, xaafadda Baraxle keliya ahayd in lagu daro bay heshiis ku gaadheen. Waa heshiis official bay ahayd bay gaadheen. Puntlandna lalama tashan. Cabdiweli baa markaa joogay. Go'aankii markii qoraal baa la qoray, warqadii waxaa la siiyey madaxweyne markaa Galmudug, Generaal Cabdi Qeybdiid oo hadda senator oo nool baa loo dhiibay. Cabdiweli Gaas oon meeshii joogina wuu ka hadlo, wuxuu yidhi de waxaa wax dhici kara maaha. De sida caadiga ahayd markii meeshaada dalkaaga gobolkaaga la waa lagaa qaaday haddaan joogin buu yiri. Cabdi Qaybdiid jawaabtuu siiyey waxaad waa xusuusataan, meel walba way ku jirtaa. Wuxuu yidhi fada mahaafada way kafatisiyaa buu yidhi. Taa markaa aad garato waad garanaysaa sababta loo jeeday waxay ahayd in Galmudug iyo meesha la yidhaahdo ama Mudug ama Galmudug iyo Puntland dagaal inuu ku dhaco bay ahayd. Waxayna ujeedadii arrimaha shidaalka oo markaa gaadhay Mudug gaadhay Spectrum ay baaritaankii bilowday bay ahayd. Puntlandna diiday maaragtay ka qaybga arrinta dhanba ayba diiday oo halkaa lagu joojiyey. Dagaalkuna halkaasuu ka socday. Waxaa la doonayay in la qabsado, in la qabsado maahan, in si sharci ah oo legal oo UN-kii goobjoog ka yahay oo OAU-du goobjoog ka tahay in looga qaado, laakiin way adkaatay oo way socon weyday. Dabeedna waa tii niman Shabaab ah oo dee aan Shabaab ahayn laakiin la shabaabeeyey oo cagacad oo macawisley ah oo koonfur laga soo qaado, waa tii doonyo lagu soo qaado, Gaalkacyo lagu daadiyey, waa tii laqaqabtay, waa tii Puntland maxkamad saartay. Markaa oo leeyay maxkamad markii la saaray UN-kii qayliyeen oo yidhahdeen under HY 1516 waaye. UN-kii baa u qaylinay oo maxay markii hore u qaylin waaye markii la soo dirayay? UN-kii waatay qaylinayeenoo UN-kii wuu ka diiday Cabdiweli ilaa Artaba looga Artaba wuu ka yeelay, maqa wuxuu ka yeelay UN-kii wuu ka diiday, ta wuxuu yeelay garan maayo. Laakiin waxaasoo dhan waxay ahayd mu'amarad bay ahayd. Marka markii hadda labaad Xasan la doortay, aniga fog markiiba waxaa lagu dhawaaqay dagaal Shabaab ah oo maaragtay macawisley iyo hub Galmudug lagu daad lagu abaabulaya markiiba la bilaab. Markay maskaxda waxaa kusoo dhacday, maadaama xilligii hore la qabsan kari waayey, xilliga kan waxaa loogu talagalay mataqaanaa in la yidhaha Shabaab baa qabsaday iyo ama macasley ku magacow ama waxaad doonto ku magacow, laakiin waxaan dowladdu taageersanayn baa meesha qabsaday Mudug oo dhan. Maantana waayo waxaa socota warshadii dekadii maaragtay Garacad baa socota oo buumi noqotay oo dee
Cabdisalaan oo mawduuca usoo laabo mawduuca.
Aan usoo laabto. Marka waxa weeyaan, maadaama taasi hore u dhacday, tanna dowladdii fursad bayba u aragtay markiiba dagaalkaasi inuu dhaco, oo dagaalkaasi inuu dhaco waa mid ay dowladdu taageersan tahay, mid qarsoodiyaba maba ahaba. Dee afkeediibaba ka tiri waa shacab baa tihiin baa la yidhi. Maarata shacab xaggay ku yihiin? Waxa weeyaan shalayto Tigree baa keenay. Markii Tigree u keenayeyna niman wadaada oo koonfura baa meesha maaragtay mataqaanaa oo Tigree ka cararayay baa la doonay inay usoo qabtaan. Maantana waxay taagan tahay xuduudda Ingiriiska soo xidheen amba dee xuduud la yidhahdo Ingiriiska meesha ma jirto ama u jeexay. Marka intaasun baan doonaya, commentigaasaan doonaya adinkoo mahadsan inaan muujiyo markii hore wixii dhacay iyo tan hadda socotaa waxaan inay wax isla socda yihiin oo mataqaanaa tiina la sugayo. Garacad baa loo socdaa, waxaan ilaa Shabaab baa qabsaday iyo waxaana loo socdaa. Waxaas oo dhan waa ka baxaa mahaysanta.
Aad iyo aad, maasha Allah. Waxaan ka hadlaynaa mawduucuna yahay Garaad Jaamac ayaa hadlay. Waxa uu eedeeyey dowladda Soomaaliya. Wuxuu ku eedeeyey inaysan halganka dhinaciisa jirin, dhanka kasoo horjeeda ay jirto, cunaqabatayntii United Nationka Security Councilku soo saarayna ay hor taagan yihiin madaxweynaha si gaara, inuu midda kale in la kala go'o, waddanku uu kala go'o, uu madaxweynuhu ku qanacsan yahay kana shaqaynayo. Marka waa eedeymo waaweyn, waxay gaarsiisan yihiin heer treason laysku xukumi karo oo madaxweynaha haddii lagu helo ay run noqoto lagu xukumi karo ama lagu qaadi karo xeerka, ma garanaysaa, dabadhilifnimada lagu qaadi karo hadday run tahay oo ay saa u jirto. Marka eedaynta iyada ah waxyaabihii ku kalifi karay oo qodoba aan ka sheegnay oo ay ka mid tahay, uguna weyn tahay shirkii IGAD, shirkii IGAD oo lagu dilay, messagekii ka soo baxay, messagekii ka soo baxay, fariintii ka soo baxay, baaqi ka soo baxay meesha la yiraahdo Security Councilka, ay ugu weyn tahay hadalladii hadda uu professorku isku xirxiray oo madaxweynuhu uu mar walba, ma garanaysaa, Uu u muuqdo inuu markuu Somaliland ka hadlayana ammaanayo. Hadda odayaashii waatan la furay, afka loo furay, afka la xiray oo 60 cisho ka hor Hargeysa tegey oo la diiday in warkoodii la shaaciyo, oo Security Councilku ictimaadayey, oo caalamka oo dhan uu sugayey, oo dadkan Soomaaliyeed oo maamulada ahi ay sugayeen, dadka siyaasiyiinta, aqoonyahanka la xanibay kadib markay Laascaanood tageen oo indhahooda kusoo arkeen, ay Hargeysa tageen, la yiri sima kale iyo baad la kulkulmaysaan. Waatan hadda hadalkii baa soo dhaweeyta, maxaa la dhihi jiray, qaylo gar dhaweysay ayay u eg tahay inay hadda ku bilaabeen inay la kulmaan already intii uu hadlay garaadku. Marka garaadka waxaan ka hadlaynaa doodiisu ku dhisan tahay qodobo rasmiya. De wax badan buu ogyahay, nin weyn iyo umuliba say wax ogyihiin waxuma sheegaan, wax badan oo uusan inoo sheegin buu ogyahay. Laakiin innagu markaan analysis samayno ama falanqayno, wax badan oo annaga laftiga iyaga noo muuqda oo dowladda ka muuqda oo dhutin ah ayaa dadku wax ku dhisayaan. Marka qodobkaasaynu ka hadlaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa Jaamac, qofka la yidhahdo Jaamac, 1 to 2 minutes comment or question. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay, Sheekh Cabdi Xirsi. Inaad maqlaysaan malaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam.
Sheekhana aad baan ku salaamayaa, Cabdirashiid iyo Professor Geldon iyo dhammaan dadkoo dhan waan salaamayaa, inkastoo caawa isu ka horeyso anu aan media kala socdo. Anu waxaan isleeyahay arrinta commentka laba, yani laba hadal, laba kelmadood baan kusoo gaabin. Markii Xasan Sheekh la doortay, muddo yar kadib shir baa ka dhacay Jabuuti, waad wada garanaysiin, oo shirkaas oo caroosna ku jiray. Hadalkii Ismaaciil Cumar Geelana waad garanay, waxaan malanay dadku way wada xasuusan yihiin. Marka halkaa laga soo bilaabo weli waxaa jirta cadaawad. Anu waxaan ka soo jeedaa Saylac, Jabuuti ilaa Dirdhaba. Marka cadaawad baa jirta midnimada Soomaaliyeed loo hayo. Marka hadalkaa dib loogu noqdo, hadalkaana iminka macnayn maayo, waad iska wada, waa dadku way wada garanayaan baan u malaynayaa. Marka halkaa markaan taa ku soo gaabiyo, horta reer SSC amba reer Laascaanood amba Sool iyo Sanaag iyo Cayn, annagu haddaan nahay dadka halkaa ka soo jeeda, aad baan wayna ku saxsan yihiin inay xuquuqdooda raadsadaan. Nimanka hadda badbaaday maxay ahayday iyo reernimo. Marka nimanka waa niman halkaa jooga. Marka anu waxaan aaminsanahay garaadku hadalka uu ku dhawaaqay waa intii ugu yarayd weeyaan ee la odhan lahaa. Xaaladduna way adag tahay. Waxaa kaloo inigu darayaa, anigu aan aaminsanahay, anoo hadalka yalaha ku dhammaynayo insha Allahu tacaala, wixii la odhan jiray SSS, SNM iyo SPM iyo SS ahaa iyo waxa la yidhaha dowlad goboleedada, marka la isku daro, anu waxaan aaminsanahay inay iska dhaleen Tigre iyo Amxaar. Wax Tigre iyo Amxaar iska dhaleenna ummadda Soomaaliyeed wanaaguma soo wadaan. Marka halkaa baan kusoo khatimayaa, laakiin waxaan ka codsanayaa Cabdirashiid inuu doodaha iyo sheekhaba inaad doodihii aad noo sii wadiin ood markaad muddo joogtiinba aad noo qabatiin dooda macquulahoo sida tan oo kale amba kaba sii wanaagsan. Aad baan nii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa Sheekh Cabdi Xirsi, Professor Xamuud Geldoon, Mudane Cabdirashiid, dhammaan martida kale iyo dhegeystayaasha waa salaamayaa. Anigu comments baan rabaa runtii inaan ku daro. Marka koowaad, aad baan u bogaadinayaa mawduucan inaad soo qaban qaabisay, Sheekh, waa mid aad iyo aad u muhiima. Marka labaad, waxaan ayidsanahay hadalkii kasoo yeeray Garaad Jaamac Garaad Cali oo absolutely aan isleeyahay xaqiiqduu taabanayay. Xaqiiqatanna wuxuu daaha ka rogay dee wax ummadda Soomaaliyeed ay ka xishoonaysay inay ay maaragtay taabato. Waxaan aan xusuustaa waqti waqtiyada kamid ah run ahaantii oo aan madaxweynaha aanu la kulannay waktigaas iyada ah, iyadoo aanay runtii mawduucu arrimahaas buuna ku saabsanayn, madaxweynuhu in uu isagu aaminsan yahay Somaliland waxa uu ugu yeeray dadka ka tirsani.
In ay maaragtay mid ahaadaan oo ay sidaas maaragtay aanan loo kala maaragtay qaybinin. Waktiga aan ka hadlayaana run ahaantii waa sanadkii hore ee 2022gii ayay ahayd, ma ahayn intii dagaaladu halkan ay ka bilaabmeen. Marka taas runtii waxay caddaynaysaa iyo dhammaan sidii quruxda badnayd ee runtii usoo qaadaa dhigay Professor Maxamuud Geeldoon iyo dhammaantiinba, madaxweynuhu mowqifka uu aaminsan yahay waxaa weeye dalka runtii kala goyntiisa ayuu ka shaqaynayaa. Taas waa taas weeye. Waxaan kale oo doonayaa inaan ku daro in madaxweynuhu maadaama uu dhammaan hor joogsaday dadaaladii ay wadeen ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamku, runtii waxay fursad u siisay kooxdaas ee gooni goosatada ahi inay kusoo dhiirato oo ay dagaal hor leh oo rogaal celina ay soo qaado. Washington DC hadda lafteeda waxay keeneen dhowr biil bay keeneen. Dhowrkaa biile ay keeneen xaqiiqatan cidda budhiga u ahayd, advice garaynaysay, waddadana u jeexaysay waa Taiwan, jasiiradda Taiwan. Waxayna ka duulayeen run ahaantii laba qodob. Labadaa qodob ay ka duulayaanna waxaa weeye hadda ay leeyihiin Laascaanood waxa ay isku hayaan dagaalka runtii dabada ka riixaya waa labo: waa dowladda China oo ay been iyadoo ay tahay caalamku ogyahay ay leeyihiin dabaday si hoose uga riixaysaa, iyo waxay ugu yeedhay Islaamiyiintii hore ee Soomaaliya dhibaatada ay ka jirto oo dhan runtii iyagu sababta u ahaa. Islaamiyiintaas oo ay leeyihiin waxa ay muxuu ahaay markii horeba Shabaab horteed iyaga ayaa kacdoonadii wadaadadii, ma garanaysaa, maxkamadaha ayagaa dabada ka riixay. Markii dambena Shabaab bay soo rogtay. Shabaabna dee waanu ognahay dhibaatada ay Soomaaliya ka geysatay, ururka argagixisada ah halkaasay ku lifaaqayaan iyo China. Waxaa runtii arrimahaas dabada ka wada oo dabada ka riixaya think tanks aad u awood badan oo uu ka mid yahay Heritage Foundation oo uu professorku sheegay iyo kuwo kale oo fara badan oo malaayiin dollar lagu bixinayo. Runtii haddii ay arrimahaasu marka ay hirgalaanna, waxay noqonaysaa dee policyga ku aadan Maraykanka ee Soomaaliya ayaa isbeddel ku dhici doonaa. Waxa ay goonigoosatadu doonayaan baa hirgeli doona. Soomaaliyana dee waxaa weeye waxaa dhici doonta ugu dambeynta in la kala gooyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan tallaabooyinka siyaasiga ah ee uu qaadayo, oo run ahaantii aan anigu isleeyahay waxay ku salaysan yihiin wax un maangaabnimo lagu tilmaami karayo, siyaasade hoos ah oo magaranaysa uu gondihiisa eegayo, waxay ka shaqaynayaan oo taageerayaan in dalka la kala gooyo. Waxay ka shaqaynayaan inuu meeshaas dagaal daba dheeraado oo sokeeyo oo dhammaanba runtii ku baaha, not only Soomaaliya oo dhan but also xataa gobolada oo dhan ayuu ka shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda uu maaragtay ka shaqaynayo. Marka annagu ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay, haddii dee dowladdii la inoo igmaday aad aragtaan siyaasaddeedu caynka ay tahay, ma aha runtii inaynu ku daawano sidan oo kale. Waxaa loo baahan yahay dadka in loogu soo bandhigo oo ma garanaysayay daaha laga horrogo madaxweynuhu wuxuu ku shaqaysanaya. Aad iyo aad baad umahadsantay, waan salaamaya.
Horta waxaan rabaa inaan ku celiyo, malaha horena waa u yiri baan u malanayaa, qodobkan ah aan Xasan Sheekh Maxamuud kolley ka muuqda. Anigu markaa hadalkaa uu yidhi maan joogin meesha uu hadda Yaasiin ka hadlayay, laakiinse waxa weeye hadalladiisa oo dhan baa waxay muujinayaan, yani markuu lahaa xayndaabka aanu midnimada aanu jirinayno ayay ku jirtaa arrinta tan Laascaanood, waxay kutusaysaa inuu rabo inuu Somalilantii hore isku hayo. Haddaba su-aashu waxay tahay, iyadoo aynu ognahay waxyaalaha u waaweyn ama waxaaba uwaba weyn oo Somaliland u saamixi kara in la ictiraafo inay tahay Somalilantii hore intaa ay sheeganayso o dhan oo laysku hayo oo ay gacanta ku hayso, muxuu ugu sii xoojinayaa Xasan Sheekh Maxamuud? Yacni shardi ka mida shardiyada u waaweyn, waaba shardiga ugu weyn ee laga rabo Somaliland inay la timaado si loo ictiraafo ayuu u suurto gelinayaa. Marka anigu ma aqoon darray ka tahay mise runtii wuxuu rabaa inay go'aan? Mid waa taa weeye. Ta labaad waxa weeye, waxaa soo noqnoqda oo aan arkaa comments meelaha hadba lagu qoro, laba qabiil baa islaynaya. War meeshan laba qabiil isma laynayaan. Qabaa'ilku sababtay isu laayaan waynu naqiinay. Dhul baa la isku laayaa, Waxaa laysku ama laysku layn jiray, daaq baa laysku layn jiray, xoolaa la kala dhici jiray, ma garanaysaa, biyaha laysku layn jiray, ceelal baa laysugu iman jiray oo laysku layn jiray, aanooyin hore oo qarxa baa laysku layn jiray. Wartani taa way ka duwan tahay. Maaha laba qabiil islaynaya, maaha beela islaynaya. Waxa weeyaan talis jira oo Somaliland la yidhaahdo oo rabo inuu si muquuno ah intii waagii hore Ingiriisku xukumi jiray oo dhan inuu hanto, oo dadka wixii diidan uu dhabarkooda ku durduriyo oo xoog ku muquuniyo. Waxa meesha jiraa waxaa intaa weeye, wax kaleeto meesha ma jiraan. Marka ma laba beeloodoo ishayabaa Xasan Sheikh dhex geli karaa? Haddee dowladnimoba qofka sidaa u fikiraya dowladnimoba ka hadli maayo, midnimo Soomaaliyeedba dankama laha, ama runtuu ka warwareegayaa ama aqoonto raahaysta qofka saasoo kaleeto ah. Waxa weeyaan talis raba inuu khasbo dad aan rabin oo uu rabo inuu qasab Soomaaliya kaga gooyo. Sababtaa weeye sababta dhiig uu u daadanaya Somaliland, dhiigga u daadinaysaa. Marka qof kastooba adigoo sidaa og, sida Ilaahay kugu og yahay, mowqifkaaga ka qaado. Waa ka baxay.
Salaamaya Sheekh Cabdi Xirsi, waad salaaman tahay, Cabdirashiid iyo Professor Geeldoon iyo dhammaantiinba. Runtii wax badan waa la yidhi, su-aashaydu waan soo koobayaa. Waxay ku saabsan tahay odayaashii laga soo diray Muqdisho say dhexdhexaadin u sameeyaan, aynu ogeyn inay tageen Laascaanood oo indhahooda kusoo arkeen dhibaatada meesha ka dhacday oo ay la kulmeen odayaashii iyo garaadadii. Waxaynu ogeyn odayaashaasi inay magaalada Hargeysa yimaadeen, muddo 3 bilood ku dhowana aan juuq iyo jaaq laga maqal. Waxaynu ogeyn hadallo dhowr ah oo kasoo baxayay maamulka Somaliland, gaar ahaan Muuse Bixi, oo uu ku diidanaa inuu la kulmo, isagoo ku riixayay odayaal dhaqan oo kale. Odayaashaas iyadoon muddo war laga maqal, mowqifkoodana xantu ay sheegaysay inay qabeen in ciidamada meesha laga soo saaro, hase yeeshee la aamusiiyey oo aan loo ogolaan inay saxaafadda la hadlaan. Garaadku markuu hadlay ka dambow, waxaynu habeen dhaweyd ku war helnay iyagiyo qaar ka midii intay Hargeysa yimaadeen Muuse Bixi la kulmeen, for the first timena lasoo dhigay sawiradoodii. Isla maanta waxaanu haddana warka ka arkaynay qaar ka mid ah oo sii ambabaxaya hadalladoodana waxay ku sii dareen inay gadaal ka sheegi doonaan halkii hawshoodu marayso iyo wadahadallada iyo ay rajo ka qabaan inay sii wadaan. Garaadku hadalkiisu wuu caddaa, wuxuu yidhi wax wadahadaloo noo socdaa ma jiro. Su-aasheedu waxa weeyaan, nimanka odayaasha runtii odayaal isxilqaamay ahaa, muddada 3da biloodana ay Hargeysa fadhiyeenna aan war laga maqal, haddana garaadka hadalkiisa ka dambe uun lagu war helay, intee in leeg bay credibilitygoodii iyo dhexdhexaadnimadoodii ay arrinkaasi dhaawici karaa? Ma lagu kalsoonaan karaa in ay dee hawshii odaynimo ee ay awal isu xilqaameen ay wadeen looga sii daba fadhiisan karo? Su-aasheedu waa intaa, waanad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullah. Professor ama Cabdirashiid, midkiin ha galo jawaabta.
Cabdirashiid baan u daynaya.
Aad baa umahadsantiin, professorka, sheikha. Saaxib, waa ay dhaafay magacaagii su-aasha ay weydiisay.
Cusmaan Barkhad.
Ha, Cusmaan, ha, Cusmaan.
Barkhad.
Barkhadu, soo dhowo, brother. Qaybtii hore barnaamijkana waan kaga hadalnay arrintaas. Horta labada arrimood waa laba arrimood oo isku talan weeye, laba arrimood oo kale fog ma aha. Waana arrimaha hadalka garaadku uu foolkulaysada uu ku duray. Marna waxaa loo baahnaa odayaashaas shaqadooda iyo odaytinimada ay meesha labada dhinacba marinayeen inay si saxan u qabsadaan oo aan la caajisin oo aan la hor istaagin. Muuse dee 3 bilood iyo wax la jira wuu hortaagnaa oo way joogeen oo mar walba wax ka dalbanayeen inuu la kulmo, wuuna diiday inuu la kulmo nimankaas ilaa maanta. Arrintaas wakti ay kusoo beegmayso wakti siyaasi oo la garan karo. Anigu waxaan qabaa dhacdana dhacdooyin kalaa kusii xigi doona oo positive ah oo garaadka warkiisu uu iridaha u furay. Haddana dhegaha dowladdu waa furan yihiin. Marka siyaasi ahaan ha lagu sii durka arrinta. Haddii laga faa'iidaysan karo fursaddan ay dowladdu ka faa'iidaysan kartana, haddaa sidaan sheegay mar dambe in khalad dhaco maaha. Maanta in garab la siiyo weye dadka doonaya midnimada.
kala goyntana kasoo horjeeda. Waxay dalbanayaanna waa wax aad u kooban oo ay qarannimada dee la wadaagaan. Bayaankii koowaad ee kasoo baxay isimada waa kuwii ay ku caddeeyeen inay mar walba iyagu dowladda dhexe, dowladda federaalka ee Soomaaliya qayb ka yihiin. Marka in tixgelintaa la sameeyo oo hore loo socdo, wixii khaldamay way khaldameen, waana la wada arkaa. Garaadka keliya ma uusan sheegin, dadku waxaanay aad u dhaadin. Siciid Cabdullaahi Deni baa kaga horreeyey garaadka oo intan qodoba uu sheegayba sheegay, banaanka soo dhigay. Waana nin xogagaal ah oo la socda wax dhacayo oo dhan, mandaqadana si gaara uu xogagaal ugu sii ah, madaxna ka ah. Marka haddii hadda in jidka la qaaday ila tahay aniga, taasaa xalkeedu ay noqonaysaa. Su-aashaadii, Cusmaan, waxaa ku jirta odayaasha mistaaqiyadoodii iyo looqaateen koodii maxaa gaari kara? Wax weyn baa gaaraya, run ahaantii wax weyn baa gaaraya. Laakiin waxaan ku ogahay raggaas waa aqaanaa, waa rag dhiiran oo warkaas iyo hawshaa ay la kulmeen iyo hawshaa ay galeen war cad ka sheegi doona. Saasaan aad uga rajaynayaa. Aad waxaan uga rajaynayaa inaanay siyaasadda ku dhex milmin, arrintii odaynimo ay u baxeen wixii ay halkan kala kulmeen inay sheegaan. Garajaamac isagoo dhankiisa wuu caddeeyey, wadahadalka wuxuu u furan yahay dhinacan waa marka deegaankooda looga baxo. Iyagu waa caddeeyeen warkooda, isimadana waa u caddeeyeen, waa u dhiibeen markii hore ay u yimaadeen, mar walbana idaacadaha way ka sheegaan. Haddii la rabo in la wada hadlo, qaabkan qaab ka duwan baa loo wada hadlayaa. Waxaana lagu wada hadlayaa, waxaa lagu wada hadlayaa jawi lagu siman yahay baa lagu wada hadlayaa. Laakiin dee nin madfac kula dul taagan oo maalin la arkaba maato duqaynaya, wada hadal kale la geli karaa dee meesha kumaba jiraba. Waana qodobka ugu xooga badan ee ka khaldamay maan isleeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, in ay mar walba dadkan xejinayso inay ka mid yihiin maamulka Somaliland oo laleeyahay idinku wada hadla. Haddii dad wada hadla, dad isdilaya say u wada hadli karaanba? Iyaguna taladoodii waxay u dhiibteen oo ay 100 jeer sheegeen waa dowladda. Marka dowladda waxaa laga rabaa hab mas-uuliyadaysanaya hawshan usoo gasho oo wixii hore khaldamay, daasaan sheegayna, wixii hore khaldamay oo dhan maanta wax waa la sixi karaa. Marka fursaddaas inay ka faa'iidaystaan weeye, waxna ay saxaan insha Allah.
Mahadsanid. Qofka ku xiga u dhiibin. Kelmaddu waxay tahay, anigu odayaasha diristooda asal ahaan waxaan u arkaa iska cosmetics inay tahay ama qawda maqashi waxna u qaban. Garaadadu waxay si calan ah u sheegeen inaanay wada hadal gelayn inta dhulkooda la joogo. Muusena wuxuu si calana u sheegay inaanu ka baxayn, bal uu xuduudda soo xirayo. Marka iyadoon taa xal loo helin, in meel kale laysku qaado oo la yidhaahdo odayaal ha socsocdeen waa iska caari movement wey. Wax weyn oo ay soo kordhinayso u malayn maa inay jirto, balse waa arki doonaa. Odayaashu waa rag waxgal ah oo waxgarad iyo aqooni ku jirto, indhahoodana waxbay kusoo arkeen.